Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan Daacad.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay safarka uu madaxweynaha qaranku kusoo gaaray magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay xalay xarunta madaxtooyada Galmudug xilli dambe. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa Galmudug, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha qaranka ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdu ay gacan ka siiso dhanka shaqo abuurka.
Mudane madaxweyne, anigoo ku faraxsan kana faa'iidaysanaya fursadda aan haysto, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dhibaatada hortaalla maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta tahriibka, waxbarasho la'aanta, caafimaad darrada iyo in dhibaato badan ay ku hayaan kooxaha sida qaldan u adeegsanaya. Waxaana dhibaatadaasi inta badan ay soo gaartay dhallinyarada Soomaaliyeed burburkii dowladdii markay baaba'day.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku booriyey dowladda federaalka in ay wax kala qabato baahiyaha ka jira deegaanka.
Galmudug madaxweynihii maantay wuxuu soo maray jidkii dheeraa oo aad raaxada badnaa oo ilaa Gaalkacyo 4 saac soo socday. Berritana 3 saac uu Dhuusamareeb usii socon doonaa insha Allah. Awdaagu saanta buu sii socon doonaa 3 saac oo kale. Madaxweynuhu bal horta nala arko waxaan ku noolahay iyo sidaan ku noolahay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu nagala qayb galo, arko dhibtaan ku noolahay iyo sida aan ku noolahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu halkaas ka fikrad qaato dadka iyo dalka halka joogana oo hadda wixii ka dambeeya sidii hore si ka maaragtay firfircoon uu noola shaqayn doono.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaalkiisa ku macneeyey nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu tilmaamay in baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug oo ay qayb ka tahay wadada isku xiriirisa Gaalkacyo iyo Cadaado oo ay safar adag kusoo mareen ay Galmudug wax kala qaban doonaan, isagoona hadallo kaftan ah weydaarsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle.
Saaxiibkay Xaaf wuxuu yidhi anaa meeshaan ugu weyn, anna ma daalin. Taas runtiis ma, taas runtiis run maaha. Taas anaa markhaati ka ah inuu daalan yahay. Shalay maraan wada soconnay yuu baabuur ka degi waayey. Abdisheekh Bukhaari oo la kaftamaya wuxuu yidhi madaxweyne ma daalan tahay? Wuxuu yidhi tan daal waa dhaaftay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safarkiisa ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu sii dhammayn doono heshiisyadii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay horey u wada gaareen. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.